Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada war degdeg ah iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen hadahaya oo kale. Hana ilaawana inay tahay 22-ka bisha 12aad 2024-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa soo qaaday meydadka sideed askari oo ka mid ah argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo weliba hubkoodii oo dul yaala. Waa meydadkii ay ka carareen maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland, sideed ka mid ah oo hal goob wada taal, iyaga iyo hubkoodii oo isdul yaala ayaa lasoo qaaday. Warbixin iyo muuqaal naxdin leh ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa qaaday tallaabo aad iyo aad u muhiima, taas oo in badan la sugayay, welibana indhaha lagu hayay. Talow maxay tahay tallaabadaas uu qaaday? Iyadana waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo iyo weliba xaaladihii u dambeeyey ee kasoo cusboonaaday dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlena muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horreeyo dhankaas iyo furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC, waa gobolka Sanaage, saraakiisha isla ciidamada ayaa soo qaaday meydadkii ay ka carareen maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba hubkoodii. Bal marka koowaad inta aynaan warbixinta u gudagelin aynu wada daawano muuqaalka iyo meydadka iyo weliba saraakiishaba.
Waxaanu nahay jamaahiirtii magaalada Ceerigaabo ka dagaalamaysay saddexda cisho ee casharada lama ilaawaanka u dhigtay reer Sixisixaaq iyo waxay caga ku xadhaanba. Iminkana waxaanu joognaa dooxada Masaganeed. Masagan qiyaastii 12 kilomitir waxay u jirtaa magaalada Ceerigaabo oo dhinaca koonfur bari ay ka xigtaa. Iminka meesha Masagan waxaanu u nimi meydadkii maamulka SNM ayaa dhulkan daadsan, waana runtiina waa urayaan. Waxa weeye meydadku dee waxa weeye xurmay leeyihin. Sidaa la ajligeed ayaanu soo ururinay tiraba sideed meyd ah ayaanu meesha ka ururinay. Saacadaha soo socdana insha Allahu tacala inaanu aasno. Waxa weeye dee xurmuu meydku leeyahay. Waxay jecel yihiin inay meydadka duubaan oo ay social media geliyaan, balse annagu waxaanu u naxariisananaa islaamnimadaanu eeganaayo.
Runtii ilaa iyo hadda waxaa lasoo daaburayaa, marba meel laga helayaa meydadkii ay ka carareen argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Tani waxa ay ku tusinaysaa ama ay ku xaqiijinaysaa dagaalkii ka dhacay halkaas baaxadda u la ekaa iyo weliba jabkii xooggana ee soo gaadhay maleeshiyaadka Somaliland. Tanina waa sideed ka mid ah meydadkii ay ka carareen oo hal goob laga helay. Iyaga keliya lama helin, iyaga iyo maca qoryahoodii, laakiinse qoryahoodu ma ay dhiman, way nool yihiin, way dhacayaan, halka iyaguse ay naftoodii waayeen. Bal maxay ku dhinteen? Aakhiro marka la soo saaro waa la weydiinayaa, maxaad ku dhimatay oo lagugu soo dilay? Weerar xaqdarro ah ayay ku socdeen, inay naf bini aadan oo aan waxba aan ka gelin, aan khalad ama dhiig aan ka daadin ayay rabeen inay iyagu ay daadiyaan. Runtii tani waxa ay ku tusinaysaa welibana inay jiraan goobo kale oo ay yaalaan meydad kale, waa sida uu sarkaalku inoo sheegay. Sarkaalku waxa uu sii raaciyey in tan marka dhinaca caafimaadka laga eego deegaanka iyo shacabkuba aysan u wanaagsaneen, waxa ayna ka baqeen inay halkaas cudurro ay ka dhashaan. Arrinta kale ee weliba halista ah ayaa ah in waraabuhu haddii uu ku barta halkaa meydkaas ama uu dhadhamiyo hilibka dadka, inuu hadhowto dadka noolna uu nafti u keeno, welibana uu cuno. Isku soo wada duuduub, weli saraakiisha iyo ciidamada halka laamaha Bisha Cas iyaguna ay ka baadigoobayaan meydad kale si halkaas looga soo aruuriyo dhammaan meydadkii ay ka carareen argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Arrinta cajiib kale ayaa ah mid kasta ama meyd kasta Xabaduhu waxa ay kaga yaalaan dhinaca dambe ee dhabarka. Tanina waxay ku caddaynaysaa in ay jabeen oo ay sii cararayeen. Halka dhinaca kalena saraakiisha ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC iyaguna ay sheegeen inaysan marnaba duulaan aysan ku ahayn dhul ama hal taako oo aysan iyagu aysan lahayn, keliya ay doonayaan inay shacabkooda ay badbaadiyaan, welibana daantooda ay ku ekaadaan. Waxaynu ogsoonahay in magaalada Ceerigaabo dhammaan ay isaga ay maleeshiyaadka Somaliland ay ka geysteen halkaas falal ka baxsan anshaxa ama falal argagax leh, iyaga oo dad ganacsato, dad shacaba iyo weliba waayeel ku laayay halkaas, welibana si badheedha ugu laayay. Nasiib xumo, maanta ayaa laga jaray oo waa kuwa maalinba 10 10, 5 15, 8 8, 3 3 meydadkoodii ilaa iyo hadda laga helayo duurka. Waxaa kale oo jira goobo kale oo aan ilaa iyo hadda aan la tegin, goobahaas oo weliba ka mid ahaa halkii laysku farasaaray, maadaama dagaalku uu ka dhacay saddex jigo. Arrinta kale ee cajiibka leh ayaa ah dadkaas ama dhallinyarada Soomaaliyeed ee lasoo khaldayo ee Soomaalidiidka ee maalin walba ku dhimanaya furimaha. Talow dadkii dhalay aaway? Cid mala miyaa? Cid ka fakaraysa, cid ku xisaabtamasa ma jirta miyaa talow? Ta kale, inta nool inta dhimatay miyaan lagu cibro qaadan karin? Inta nool in la badbaadiyo oo qof walba ama waalid kasta ilmihiisa uu kala baxo furimaha iyo weliba halka goobaha looga dhigayo xaabada si ay halkaas ugu idlaadaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa qaaday tallaabo aad iyo aad u muhiima, taas oo weliba in badan la sugayey, welibana indhaha lagu hayay. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa magacaabay garsoorayaal iyo weliba gudoomiyaha koowaad ee maxkamadda darajada. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye markii uu arkay qodobka 7aad iyo 23aad ee axdiga maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena xaqiiqsaday baahida loo qabo dib u dhiska iyo dhammaystirka hay-adaha garsoorka, isla markaana ku qancay khibradda iyo aqoonta ay leeyihiin mas-uuliyiintan, waxa uu xeer hogaamiye LN 27/2024 ku magacaabay gudoomiyaha koowaad iyo weliba guddoomiyaal iyo garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Cayn. Lamber 1, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Cayn. Lamber 2, Sheekh Maxamuud Yuusuf Faarax, garsoore maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Cayn. Sheekh Axmed Maxamed Samatar, garsoore maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Cayn. Lamber 4, Sheekh Maxamed Jaamac Salebaan Yuusuf, garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Cayn. Lamber 5, Sheekh Cabdulbaasid Xuseen Fayax, garsoore maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Cayn. Lamber 2, guddoonka iyo garsoorayaasha maxkamadda rafcaanka ah ee isla gobolka Cayn. Lamber 1, Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Cayn. Lamber 2, Sheekh Maxamed Cabdulaahi Saleebaan, garsooraha maxkamadda rafcaanka gobolka Cayn. Lamber 3, Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Xaaji Maxamed, garsooraha maxkamadda rafcaanka gobolka Cayn. Lamber 3 oo ah xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Cayn, Cabdixakiin Cabdiqani Sheekh Aadan. Ugu dambeyn, laga bilaabo taariikhda maanta waxaa xubnaha magacyadooda kor ku xusan yihiin loo magacaabay xilalka kor ku qoran. Xeerkani wuxuu dhaqangalayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee maamulka SSC Khaatumo. Runtii arrintan waa arrin aad iyo aad loo sugayay, in fara badanna indhaha lagu hayay. Halkan loo wada magacaabay garsoorayaasha iyo weliba ku-xigeenada maxkamadda darajada koowaad iyo tarafcaanka waa caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Buuhoodle ama gobolka Caynba. Runtii waxa uu magacaabay gudoomiyaha koowaad ee maxkamadda darajada, ka labaad, ka saddexaad ilaa iyo maxkamadda rafcaanka iyagana waa la magacaabay. Waxa uu sheegay madaxweynuhu kadib markii uu arkay aqoontooda uuna ku qiimeeyey inay khibrad dheeriya ay u leeyihiin shaqadan uu u idmaday, ayuu xeer ama dikrito madaxweyne ayuu ku soo saaray ama uu ku magacaabay. Runtii aad iyo aad ayaa loo bogaadinayaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Intii uu joogay xilka tallaabooyin aad iyo aad u muhiima ayuu qaaday, kuwaas oo ay soo dhoweeyeen dhammaan bulshada reer SSC Khaatumo iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba. Lama arag hogaamiye intaas sanad iyo dhowr bilood joogay xukunka oo weliba intaas oo hay-adood oo weliba hay-ada sarsare ah soo magacaabay, ilaa iyo haddana si toosa ay u shaqayn doonaan. Isku soo wada duuduub.
Gobolka Cayn waa caasimada maamulka SSC Khaatumo ee Buuhoodle. Shacabka ayaa soo dhoweeyey garsoorayaashan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, waxaana si toosa u dhaqangalayaan marka uu saxeexa uu ku dhufto Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Runtii waxaa jira magacaabis kale oo iyagana muhiima, kuwaas oo khadka kusoo jira ama uu gacanta uu ku hayaba madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Runtii arrintan ayaa mudan in aad iyo aad loogu bogaadiyo madaxda maamulka SSC Khaatumo oo uu weliba hogaaminaya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, min madaxweyne ilaa maayir ilaa xildhibaan ilaa kuwa u hooseeya ee ka haya xilalka. Runtii sidii loogu talagalay shaqada ayay ilaa iyo hadda u socotaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiin ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.